Eedadaana ixtiraam, eedada iyo hooyada ha iska horkeenin.
Eetada waa tii disha.
Ya, hadda waa hooyadaana way baxay marka, waaya hooyadaa way laabanee, meesha ka timid ku laabanaya marka, adaana ka dambeynaya, sababto waa eedada iyo hooyadaa iska horkeenaysa. Hooyada eedada inay zaalaan marta maalin walba buuq, aniga maalin walba buuq ku dhex jira.
May.
Maalin walba gar iyo xal oo ma dhamaatay ma ku dhex jira.
May.
Hooyada ha iska noqoto marka, way noqonee. meesha ka timid ay ku noqonee.
Hooyo intaa u noqonay.
Hadda sababta adaa keenaya dee, eedada way dishay, eedada waa yeeshay, eedada waa yeeshay. Ma eedada waa hooyada labaad. Ixtiraam bay kugu leedahay, qadarin bay kugu leedahay, in aad sharaftay kugu leedahay, markay ku adeegsato in aad u adeegtid oo aad caawisid.
Ma shalay maxay ii dishay?
Ayay kugu leedahay. Way ku dilay. Hooyadaa Hooyadaa way ku dishay u keli kartaa.
See ii dishay?
Aabaha way ku dili
Hooyaday dili karaa, aabaheyna dili karaa, iyadana dili kartaa.
Ayadana waa hooyadaa waay.
See igu taa?
Waa hooyadaa. Waxaa iska baxsay ugu tahay iyo se ugu yeeshay ka bax. Waa hooyadaa labaad waa. Hooyada kuweed hadday qadro tahay, hooyadaa labaad waa Habi. Ixtiraam samee, wiil caasiya ha noqonin, baari noqo oo waxaa waaye dee waalidkiisa ka dambeeya. Mafaati aabow, mar dambe waxaasa sameynin, waxaa waa ku duceynaa yah. Waxaa waaye dee xaafadaasna mar walba buuq inuu ka dhasho ha ka dambeyn yaaba. Dadka waaweyn habaarkooda waa la iska ilaaliyaa, oo waa waxaa waaye inta inay ku habaaraan aadaa la iskaga ilaaliyaa. Waaye dadka waaweyn ixtiraam, habaarkoodana iska ilaali, ishoodana iska ilaali. Yah, xataa eedada Habi keliya maahane, dadka kale waaweyn oo kaa waaweyn inaad ixtiraamtid waaye, oo aad dee marka waxaa waaye inta ka leex lagu dhaho aad ka leexatid. Yaaba, waxaa waaye waa saasa ku fiican yaaba.
Yaaba, waa mahadsanta.
Haye, haye, haye aaba, haye.
Maxamed, Maxamed, maami. Fiiri walaal, maxaa la dhahayo, dhakhtarka horta maanta u tagin cunug, dhakhtarka waa u geeyey.
Haye.
Cunugan waxaa la horta zaaid uu xanuunsan yahay, boardingkan xoogaa in ayantaan fasax uga qaada loo baahan yahay, ma fahanta? Mid kaletana cunug waxaa laga soo helay xoogaa jugii dhaawaciisa korkiisa ku yaallo.
Waxaas ha buunbuuninina.
May, ha buunbuunin maahan cunugan.
Waxa dhegeyso horta, Qadar i dhegeyso.
Adi aabbaa tahay
Dumarka iga daa. Aabbaa ahay, wiilkii qof iga jecel ma lahan, ma fahanti? Waxbaan aaminsanahay inaan ani adi kaaga jecel badanahay oo kaaga fikir badanahay, kaaga walwal badanahay. Waa fahantaa filaa. Adigana hooyaa tahay walaalay. Waxaa meesha joogo waa gabar kale oo aan meesha ku qabaa joogta. Ma rabo aniga maalin walba muran, stress, qaylo badan ma rabo, ma fahanti? Waxaa fiican muranka inuu soo afjarmaa fiican, qaylada inay xal loo helaa fiican. Mar walbaba fadhiga la fadhiisanaya ama howsha laga hadlayo inay dhammaad yeelataa fiican. laakiin maalin walbaba sheeka dumar inaad isla jijiidatiin, aad qabsatiin, aad isku garnaqsataan waa laga fiican yahay.
Maya, horta hal mid aan ku sheegaa. Waa ogahay, laakiin iyadoo laga fiican yahay, shalay aniga ogolaashaha adiga cunugaaga ogoshaasoo kaagama teginin. Soo igamaada reebeen cunugeyga, ma iga ballan qaadin cunugeyga aa ilaalinaysid, aa korkiisa xataa waxaa dhahday Fiiri, kalsooni ani adi aan kugu qaba cunugeyga kaaga tegay, waxaas dhaha aabihiis iyo iyadiis la joogaaye kaga tag maanta.
Haddana cunugeyga aniga
Laakiin cunugeyga inuu hooyihiis dhimato camal oo kaleeto, waa kana korkiisa 15 nabaraa ku yaallo. anoo nool ah cunugeyga saan adduunka ugu rafaadaya.
Horta meel ku dhegeyso. Dhegeyso.
Walaalow macaano, waa ku baryaaya, ilmaheyga si kaysi anaa mataqaanaa korsanaya, nolol fiican aan ku korinaya, anaa waxaa doono siisanayo, agteeda kaga qanacsan, anaa hooyo, anaa maanta kaaga xanuun badan cunugeyga. Habeen iyo maalin waa ka fikira cunugeyga muxuu ku nool yahay, muxuu ku sugaya, muxuu cunay, muxuu cabay. Hooyaana adiga, laakiin aabba hataa isku dareen ma nihin, isku dareen maba naga dhiginba.
Maya, isku dareen Ilaahay nagama dhigin, laakiin hase ahaato waxaa waaye waxaan haddii la buunbuuniyo way buunbuunismayaan, laakiin haddii dhinaca wanaagga laga fiiriyo wanaaggiiay ku dhammaanayaan. Habi wiilkaas waalid bay u tahay maanta, cadaawad kaloo gooni ay u qabta ma jirto, waa ilmaheedii oo kale, ma fahanti? Waana ilmaha saqiirka ah, waa qofkaas weyne, cadaawad iyo cuqdad kale oo gooni ay u qabto ma jirto. Maadii Habiya hore isku taqaaniin, mareeraad dihiinna islaaye, madada iska dishin.
May, haddee wax dhali lahayd, firi.
May,
haddee wax dhali lahayd uu dareena yeelan lahayd. hooya noqon lahayd.
Dhalmada Ilaahay baa haya, dhalmada Ilaahay baa haya. Gabadhaasna waa gabar naxariis badan, way ka taxadartaa qofkii isagii oo wixii wanaaggii qabanaya. Mar walba haddii la yidhahdo wanaag ma qabanaysid, waxaa waaye dee cuqdad baa gelaysa. Calaa kulli xaal, gabadhaas iyo adiga maalin walba doodiina iyo hadalkiina ma raba inay sii socoto.
May, ana cunugeyga inta ku fiicnaana waa jooga, anigana lama hadlay mana haysti. Hooyaan igu dhahday ii joog inta cunugeyga iga xanuunsanaya, cunugeygaan iga xanuunsan.
Is-ixtiraama. Is ixtiraama, ilmahaagana hayso, ma fahanti? Cid kugu haysatana ma lahan walaalay, laakiin qaylo taagin mar walba ha noqon.
May, diyaar waaye.
Mar walba marka adiga timaadida qaylo timaadaa.
Haye. Inankaygiyo caaqilkaan dhalo alla hooyo, gorma timaago saliid aamaras kuugu dambeysa hooyo macaano yaa?
Bil ka hor.
4 bilood ka hor ah. Hooyo, maxaa saliid u marsan weyse? Timahaaga waa abaarsadeene. Allah, alla wiilkeygii abaar timaha dhan baa ka abaareystay.
Hooya, inankaygiyo aqilkaan dhalo, timihii waa kugu baxayna maanta. Waxaa weye aan ku geey weye baashi, maxaa la yidhahdaa, timo shar inaan ku geey weye. Yaa hooyo, midda kale saliid wejigaa la marsada. Maxaa u marsan weyse saliid wejiga? Yaa marso hoo saliidda wejiga, wax yar marso. Oolyadan aad bay u fiicanta, mar kasta wejiga marso, wejigaaga jacdadka iyo mataqaanaa iyo abaarta waxaas waa ka baxayaan. Marso hooyo macana, marse. Hooya, inankaygiyo aqilka. Hooyo walba wax kaga farxad badan ma laha markay cunugeeda mise ilmihii dhashay caloosheeda kasoo saartay mise wadnaheeda laga jeexay hor fadhiyo. Allah, ilaah oolaada baari nooga dhig.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa taasaa ila hooyo la-aanana dhigin, hooyo la-aan ilaahana dhigin.
Ay macnee.
Nina hooyo heesanaa ooyo maa dhamal waash, laa ilaaha illa Allah.
Wiilkii timihiis waa ku baxeen hooyo waxay
Madaxiisa saliid la maray shimee ugu dambeysay?
Yaa.
4 bil ka hor.
Shimee ugu dambeysay?
Waxaan kuu keenaya hooyo quraaci, waxaan ku keenaya asiga kuu diyaar quraaci, waxaan kuu keenayaa diyaariyeesh.
Saasaa timaha lagu sameeya hooyaday, saasay timaha igu sameysaa. Ha ha.
Qalajaan ku imaado isku qalajaan ku dhahay meela u waxaynaysa malaha yaa hooyo.
Ha.
Waa kaasa waa.
Quraac lagu siini markee kugu dambeysay?
Mar hore, mar hore.
Haatana hadda day quraaca durba lagu keenayay.
Quraaca hooye, gasgaajaha isku dilina.
Maxaa nafsi ka galay? Maxaa nafsi kaa
Wax dhiba ma lahane, wax walba waxaa weeye.
Cafis horta hooyo.
Yaa.
May cafis.
Xafismo ani mar kastaa ku cafiya, mar kastana qalbiga idiiga duceeya. Waxaan dhahay Ilaahayow hooyaday iyo ilmahayga ii barakee. Ma fahantay? Ani wax walba igu samaysid, ani hooyaday tahay. Waalidkana waxaa waaye mar kasta waxaa waa gartiisa gar, gardariisana gar. Ani waxaa ii darana cunugeygaasa ii daran because of waxaa weeye hooya may.
Naagta carab dheer iyo ninka carab dheer guri ku jiro waxba u abayeelin, aa u abayeelin aan ku dhahay. Haddee ba ku dhahaan guriga adaa haa waa kaasaa.
Yaa.
Mis aragteen nin?
Maamiya maami shalaas aragnayo, wuxuu dhahay haa, wuxuu ugu dhahay ilaa Waxay dhahday ani adi guriis lama joogeyno.
Maxay ku dhahay? Ayadaa baxays.
Ya.
Ayadaa baxays.
Saaka xagee u kalaada baxday?
Saas waa subax kasta way kala Ma aqaan, subax kasta aroortaa moodaa dalqaas la goy way kala hadaa.
Ya.
6 saacay timaadaa, meele aada ma la yaqaan, shaqo aadaa wax meele aada ma la yaqaanabe. Subaxda laba asagana wuu ku hurdaa, ayadana way dhaqaajinay.
Masin wuu ogol yahay.
Iyo subaxda aroorta kalihi jira oo shaqaysan jiray ma lahan, sariirta ku dhejisa sida masax camal, goy camal inuu ku firaashay camal ku dhejisa sariirta.
Bismillah.
Kuu sheego ee naga aqli badin naagta
Maya, aniga maya.
Lahayn badiis asaga uu asoo u moodid.
Maya, ha ka bixin. Aniga wiilkaas walaalkay reerkiisa inuu ka dumo ma rabo.
Maya, maya, ee afaaraha wiilkaaga ilaaliso.
Reerkiisa inuu haysto, aniga wiilkay Ma ani wiilkayga waa ilaashana, wiilkaygana waa wadanayaa. Wuxuu ugu dhahay waa ku siinayaa. Midda kale hadaa wiilkayga saas ugu dhahay waa ku siinaya, ugu dhahay maami.
Dhegeyso hooy, wiilkaan anuu indhaha ku doogsada meela u socotiin male ma soo raacayna saddexdeena?
Ya.
Ma gurigana wada joogayna?
Ma wada joogin hooyo macaane.
Anaga cidis guriga joogi karna, gurigaas
Aadamay naagii nin isqabo hooyo, ani ma guri deganaan kari. Wiilkaasna walaalkay waa shalay waa isqabnay, wanaagaas ku qabnay.
Nimankaa shukaasanaysa keensaan ku dhabartaan ku xiran nin anaa kuu guurinayaba nin.
Marka anuu nin qabo maadana guriga guri deganaan karaa, wax ma fiicna hooyo macaan, dhaqankeenana ma ahan. Gabadhiisa ha u joogto, ani laga furna ma rabo. Aniga gabadhiisana wuu jecel yahay, gabadhiisa ha la joogo, ha haysto.
Hooyo aniga Hooyadaas anaa hooyada anaa kugu hooyaabe, anaa hooyada hooyo ma kuu rabo maalina inaan banaanka u baxdan kuma rabo.
Hooyo shalayso.
Haddaa guursatay xataa waa isdaba soconaynaa. Anuu naagtan imtixaankaa iga tegin.
Xataa waa adkaadeen, 4 bil ka hore ugu dambeysay.
In la shalay.
Laakiin markay imaada dadki maha durbo quraac lagu kale markay kugu dambeysay?
Mar hore.
Haddana.
Waa kaasaa kasaa kareertiyaa kacda.
Mar raakacbaa cunuga suu quraac siistay. Maxaa lahaa, quraacna waa diyaariyay.
Dhowna boardingkan ku laabanaa.
Boarding boarding ma ku noqonaysid hooyo macaanta, boarding ma ku noqonaysid. Boarding qof oo waxaa la geeya ilmaha hooyada aabaa lahayn la geeya, anigana noo joogno boarding ma lagu geenaayo.
Maalinta la geeraya maxaa ooyina iga Waraan hooyo, gacanta xataa barar yaraa ku jiro.
Hadda gacantaasay ku noqoto. Kansilidii waxaan kaa mariya xoogaa oo kugu digsid.
Waraan hala duco qabto, duco qabto.
Ya may maxaas waa hooyo macaanta waa isku leen.
Way Qalasho, way qalasho.
May dhimana.
May, caadi waa hooyo, qaar ilaah ku siiyo.
Ya iidaa jabisa maya, way kuftay ku dhahda maamadan.
Lama sheeg sheegee.
Ha sukooy, waxaa yar marka alaabaan soo qabsanaya.
Ha u sheegin ku dhihino, ha u sheegin, ceeb waay, ceeb. Ha u sheegin aqnaha, ha u sheegin hooyo ay.
Namada u sheegteeda hala garaacay.
Ma taas wax waa nagu dhimanay haddii.
Haye hooy, waa aniga waa sii baxay shaqadan ka Sidaa hayay.
Kaale, kaale. Kaale hooyo macaan, kaale.
Sadaq aabiyuur seta saan ka dheh.
Hooyo.
Hooy macaan.
Hooyo, seeta?
Waa fiicanahay maanta. Adiga Maanta waxaa waaye.
Muujada wiilka. Soo birbirqay maar.
Jariirtiya shalnaynay.
Hooyadiisa saas intay qabatay oo duugtaan ku dhaa saas saas, saliidda oo liibada ilaa xala way ku wadaa, waxa korkiisa joxor ka daadanaysa haddaa aragtid waxaas leedahay kan.
Dee ma qabaysta waay dee maalin walba ay ku tiraahdaa eedadiis qabays.
Eedo iyadaa Madax ii marin.
Qabaysay. Aba intaan leeyahay saliid madax lagu marmarna aba intaan leeg.
Xataa saliid xataa Ay xaa lagu mari waa
Soo intaan leeyahay saliid madax lagu marmarna.
Maxaa jirta?
Waxa waa iga hadlaynina bal bismillahi waryaa adna dabaalnimada iska daa na rag weyn oo gentleman iska noqo.
Wiilkaan iska dhaaf adin markaa aragtid wiilkaan kugu dirta taase waa uu ka samray.
May hooyo May isaga ma qabaysta Ya.
Saaka ma quraacad? Ma quraacad?
Saaki ah maya, waxa waaye mar dhaweyto quraacda xagga taallay.
Naagtaada intee Intee aadna?
Dee markay quraacda ii diyaarisay baxday dee.
Iyada ma quraac ku diyaarisay?
Ah dee wayba taallay oo markaas waa.
Qadraa saaka aroortii suubisa quraacda, naagtaada saaka see u kala hada waa gabadhan wanaageeda iyo shacshaceeda saaxala. Anoo waxaan ku dhahay hooy maxaa Maxaa cabee, maxaa u yeelay?
Oo yaa u diray ayada? Ma Miska joogto qolkan isaga jiri weyse, maxaa yaa u dirsa? Waa loo geyn lahaa quraacda.
Yaa cunto u karinaa mar?
Dee waa loo geyn lahaa, yaa u karna xataa hooyo yaa noo karinaya markii hore annaga. Wixii la kariyi lahaa cune.
Awalba anaa anaa gacanta shukaan anaa jikada geli jire, anaa gacanta anoo shukaan jikada geli jire, mayada wax kari jirta naagtaada.
Wixii la kariyi lahaa cune.
Ay cuntada cun hooy, cuntada hadda ku
I dhegeyso, gabadhan hadda wanaaga iyo quruxda ka muuqato wiilkeeda maanta u bidhaamaday waa kaa hooyo la'aanta.
Haye, maasha Allah hooyo dee ayadaa dhashaday.
Hadda bis hadee ayada guriga joogayso.
Oo gurigan si u joogay hooyo?
Hooyo way jooge may.
Hayse ka qabee. Waxay ka qabee waa haddii joogto xataa.
Hooy waxay aniga wiilkeena ogaanay anuu naagtaada kale uma beegin hooy, run haddaa rabtid, haddii kale maalmo marka lugaha iga sii jajabiso.
Lugaha kaama jibinayso hooyo, kumana quurto lugaha inay kaa jibiso.
Way iga jijibin hooyo, Ma rabo.
Kumana dhacdo, ma fahanti?
Ma rabo hooyo.
Yaa hooyo, aniga dee maxaa la yidhahdaa meesha adi lugaha kaa jibinayso, ma aniga ma dhibaatadaada aniga aan diyaar u ah. Ani adiga.
Qadra meela iga socoto ma lahan, haddee baxaysana baageegii ani waa iska daba baxeena, adiga naagtaada habaarna igu ogaa gurigaas jooga.
Hooyo, gurigan gabadha habi la yidhahdaa laga qabaa, khatra lagama qabo.
Haddii laga qabo Qolkaas bisaa lagu qabaa, qolkaas ku eg.
Maxaa la yidhahdaa? Haye waayahay, gabar la qabi jiray iyada naftirkeeda damiir xumaa wax.
Maxaa damirka hooyadeedii?
Hadda gabar meel laga qabi jiray joogtay.
Wiilkeedii hooyadeeda soo aad damiir xuma.
Waa
Xitaa wiilkii hooyadeeda soo aada gurigan gabar laga qabo ma ahan ba, anaa dhalay.
Okay, hadda hooyo midaan kuu sheegaa marka Hooyo midaan kuu sheegaa, haddii efan xataa wiilkeeda ay qaadato ay baxdo uu nin guursado guri ay degto oo aan idhaahdo ka waran, maadaama wiilkeyga inta joogo anna gurigaan aan qayb kaga noolaana haddaan idhaahdo ka waran?
Cunugeedii labaad waay. Hooyo.
Soo hadda ceeb weeyaan.
Anaa u wacday may.
Laakiin gabar dhan oo gurigeedii oo lagu qabo.
Way kala leedahay. Gabar oo laga rabay gurigeeda, guriga waa laga rabaa, anaa ka rabo.
Hay, waxaas wax Aqoon Iyadaan ba yeelaynba, iyadaan ba yeelaynba, khataradaan ba yeelaynba.
Warkaas iga joojiye.
Waryaa, qur-aankaaga akhriso.
Waa iska daba baxeen anagane, aniga wiilkaygu ayadaa raaceynaa.
Hoysay ku raacaysiin?
Waa raaceynaa.
Hadda ayadaan yeelaynba, khatradaan yeelayn.
Haddee yeelana qadraa daba soconaa, guri kale kireysanaynaa.
Qadraa.
Soo ma rabtee mar in guri laga qabo amanina waa adi naagta waa kaaga tagnay, naagta xuntaa qalajiska ah waa kaaga tegay.
Haye hadday khadro guursato guri ay degto xataa ay reer yeelato, ma la degaysid?
Waa la degaynaa, anaa dhalay.
Maxaa adi damiir xumada?
Anaa dhalay. Maanta gabadh naagtaada sida xun ii gashay, ma eryada xun igula hadashay, maantaas aniga ka samray. Waxaan ku sheegaa.
Kan nin kale ma korinayo, nin kale agtiisa Ilaahay ma badabo, nin kale oo adeer u ah.
Aniga hooyadii raaca.
Ilaahay agtiisa ma dhigo.
Waa kaa Nin boqolo waa Hadalkiisa aabaha waa waash, waa waash, aabaha caadi u waash, waa ayadaa waash.
Ilaahay agtiisa ma dhigo. Warniyaho, markii adi calaa kulli xaal ani waxaasoo dhan iyo maxaa la yidhahdaa go'aamo dad kale iyo waa igaga daraya saaxiibo. Waxa igaga daran teyda igaga daran, waxaa la dhahay mataqaanaa tiisa daryeele.
Tu kale ku daro.
Tu kale ku daro. Aniga hadda mid i haysataa, mid kale hadda qolo kale iyo wax kale iyo maxaa la yidhahdaa arrin kale iyo waa lagaga daraya, brother.
Warhee dhahaabay maahane ninkii odaygan warkiisa kaa sugaya.
Ani ninkaas waa helay horta.
Haye.
Informationkiisoo buuxa waa helay.
Waan garta.
Waxaa waaye maxaa la yidhahdaa wuxuu joogaa guriga oo maxaa la yidhahdaa oo like Katro ee hadda joogto wuu joogaa.
Xagguu joogaaba?
Meeshuu joogaa oo like waa Khadro guriga ay joogto, maxaa la yidhahdaa wiilka la joogto ee la jooga.
Ilaan waxaan ugu Banaanka ka raadinayna ila gurigu noo dhex fadhiyaa.
Meesha intuu joogaa ma hoosteena leedahay.
Haddaan ogaan lahaa beri hore ma kuusoo qaban lahaa, waxaad igu sheegi weyday.
Ma calaa kulli xaal hadda Ma qarinayn, laakiin information sax aan ogaanayay.
Mise adaa wax qarinaya? Waan
Mafahanti? Ana marka hore inuu iskala socdaa u malaynayo.
Waan gartay.
Already waaba Khadro saaxiibteed uu waxaa waaye la dhashay. Calaa kulli xaal waxaa iska dhaaf.
Ninkaas waxaan rabaa jaanisyada waa helina xilliyada ugu fiican iyo jaanisyada iyo meelaha ugu fiican anaa hayo.
Hadda dhib ma laha. Xaggeen ku heli karnaa isleedahay?